Koox khubar oo ka tirsan laanta dembi baadhista ee FBI-da Maraykanka ayaa gaadhay dalka Itoobiya si ay gacan uga geystaan baadhitaankii qaraxii ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kooxdan ayaa ah kuwo si heer sare ugu carbisan baadhitaanka faldambiyeedka, waxaanay si rasmi ah ugu biiri doonaan kooxda baadhitaanka wada ee booliska Itoobiya. Taliyaha booliska federaalka Itoobiya, Jenaraal Zaynu Jamaal, ayaa xaqiijiyey inay dalka soo gaadheen koox ka socota FBI-da Maraykanka, waxaanu sheegay in dadkii qaraxa ka dambeeyey baadhitaan lagu hayo, wuxuuna intaa raaciyey in baadhitaankooda ay ka caawin doonaan khubaro ka socota laanta dembi baadhista booliska Maraykanka ee FBI-da. Qaraxan oo loo adeegsaday bamqacmeed ayaa Sabtidii aan soo dhaafnay ka dhacay goob ay isugu soo baxeen boqolaal kun oo qof oo isugu soo baxay si ay u taageeraan isbeddelka siyaasadeed ee cusub ee Doctor Abiy Axmed uu ka hirgeliyey tan iyo intii uu talada dalka la wareegay, xilligaas oo ra'iisul wasaaruhu khudbad jeedinayay. Qaraxan ayaa ay ku dhinteen laba qof, halka ay 100 kalena ku dhaawacmeen. Baadhitaanka qaraxa ayaa waxaa qayb ka qaadanaya waddamo kale oo aan weli la shaacin. Tan iyo markii uu bilaabmay baadhitaanku, ilaa 30 qof oo looga shakiyey qaraxa ayaa lasoo xidhxidhay. Qaraxan ayaa ku soo beegmay xilli uu dalka ka hirgalay isbeddelo siyaasadeed oo cusub. Qaraxan ayaan ilaa haatan cidi sheegan, balse dadka ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya in laga yaabo in qaraxu uu xidhiidh la leeyahay isbeddelkii weynaa ee lagu sameeyey laamaha u sarreeya ciidamada dalka Itoobiya. Inkastoo la gudagelay baadhitaanka, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Itoobiya, haddana waxaa laga digayaa in lagu qasbo eedeysanayaasha inay qartaan dembiga loo haysto. Saraakiisha ka socota FBI-da Maraykanka ayaa iyagu door weyn ka qaadanaya baadhitaanka qaraxan. Waxay baadhitaan ku samayn doonaan qurubyadii laga soo ururiyey goobta uu qaraxu ka dhacay iyo faraha eedeysanayaasha, iyaga oo marinaya baadhitaankooda habka DNA-da, taasi oo si weyn uga caawin doonta baadhitaanka ay wadaan saraakiisha Itoobiya ee u xil saaran arrinta qaraxa. Howlaha baadhitaanka qaraxa ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta gaadheen dalka Itoobiya wufuud heer qarana oo ka socota dalka Eritrea. Wufuuddan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax, waxaana wufuudda soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Guud ahaan ammaanka dalka ayaa aada loo adk, waxaana la filayaa in berri labada dhinac ay si amba qaadaan heshiiska dhanka xuduudaha ee labada dal. Saki Axmed Xasan, Saab TV.